Munaasabadan runtii aadka muhiim ku ah ee muxuu ahaa lagu dhisaayo awoodda wasaaradaha waxbarashada iyo dadka waxbarashada maamulo kor loogu soo qaadayo, dhagax dhig ka mida weeye. Horey waxaa loo soo dhagax dhigay Galmudug oo mataqaanaa Dhuusamareeb, haddii Eebbe idmo, muxuu ahaa kol dhow ka dhammaan doono rugtii ay ku shaqayn lahayd wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Tanna maanta waa tii xigtay. Waxay awood siinaysaa wasaaradda waxbarashada oo maalmahan shaqadooda aada u korodhay in ay hesho muxuu ahaa qaab wanaagsan ay ku shaqayso. Dhagax dhiggan wuxuu soo kordhin doonaa xafiisyo aad loogu baahi qabay iyo qalab iyo agab aad loogu baahi qabay. Waad la socotaan, horey waxaa u socday ballaarinta wasaaradda. Muxuu ahaa waxaa hadda gacanta lagu hayaa socdo hoolalkii shirarka iyo qolalkii kulanka iyo qolal loogu talagalay in shaqaalaha lagu tababaro iyo xaruntii imiska xogta waxbarashada waddanka meesha lagu keydinayo, hadday ardayda tahay, hadday macallimiinta tahay, hadday iskoolaadka tahay, haddii ay muxuu ahaa macluumaad kasta oo la xiriiro waxbarashada xogta lagu waxayn lahaa ayaa iyadana dhismaheeda hadda socdaa. Tan hadda aan dhagax dhigaynana taas ayay sii kaabaysaa, sii ballaaranaysaa. Haddii Eebbe idmana, kol dhow waxaa qorshuhu uu yahay sitimaanka soo socdo, haddaanan qaldanayn, in sidoo kale magaalada Baydhabo laga dhagax dhigo xaruntii wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Marka dadaaladaas faraha badan waxaan uga faa'iidaysanaya munaasabaddan inaan u mahad celiyo sanduuqa GPE-da oo runtii waxa ugu yaray qabanayaan tamaantaa u taaganna ay tahay, laakiin wax badan oo kale nala qabto, hadday tahay tayada waxbarashada, hadday tahay mataqaanaa tiro kor u qaadidda ardayda iskuulaadka tagto, nooc walba nagala shaqeeyo, hadday tahay manaahijta aad nagala shaqeeyo, macallimiinta tababaridooda. Muxuu ahaa sanduuqaasna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mana ahaan doonto tii u dambeysay, laakiin annagana waxayna siinaysaa dowlad ahaan fursad aan muxuu ahaa ku soo taabo qaadno oo ku soo tallaabsanno, si aan annaga aan uga maaranno inba nala caawiyo oo annaga hawshan qabsano. Waxaan aad uga mahad celinayaa injineerada iyo inta ku howlan hawshan. Waxaanan ku bogaadinayaa inay kol dhow muxuu ahaa ay soo dhammaystiraan si baahidii loo qabay durba ay u daboolanto. Waxaan jecelahay inaan kusoo ganaanido Save the Children. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida aad muxuu ahaa noo xiriirisaan muxuu ahaa inta kale oo shaqa nagala baxayso. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.